Waxaa la yidhi isxisaabi intaan lagu xisaabin. Intaan waxaa way hordhacaya ii tahay. Annagu saaka 9-kii subaxnimo ayaa nimid halkan. 9-kii subaxnimo ayaa nimid, guddoomiye, adiguna waa joogta. Haddii la rabo inaan shacabka Soomaaliyeed aan ku matelno, waxaana jeclaan lahaa haddaad baarlamaankan aad maanta golaha shacabka aad guddoomiye ka noqoto, nasiib Ilaahay kaaga dhigay, waxyaabaha ugu horreeya oo isbeddelka muuqda aad samayn kartid waxay tahay in waqtiga la ilaaliyo, guddoomiye, in waqtiga ilaaliyo. Annaga halkan shaqo ayaa u nimid. In qofna 9-ka subaxnimo uu yimaado, qofna uu 6 saac yimaado, wax shaqayn kara maan golaha shacabka. Marka guddoomiye, waxaan rabaa inaad nuqdadan aad qoratid oo ah adigoo ku mahadsan tahay. Saaka guddoomiyuhu 9-ka subaxnimo waa fadhiyey. Runtii waa nasiib darro weeye ummadda Soomaaliyeed in golahoodii shacabka lagu matalaayey in subax walba, maalin walba 6 saac duhurnimo la bilaabo. Haddaad doonaysid isbeddelka rasmiga ah oo guddoomiye aad doonaysid inaad ugu hogaamisid, ka bilow naftaada, waa ka bilowday, ku xukun oo ciqaab u samee xildhibaankii soo daa oo xildhibaanada 9-ka subaxnimo halkaan lasoo shaqo tago. Taas waxaa way hordhacaya ay tahay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan anoo sharfaaya inaan isku xushmayno. Kulligan xildhibaano ayaan nahay. In la joojiyo interjectionka lagu sameynayo oo mataqaanaa ay mar qaarkood guddoonku sameynayo. Guddoonku waxaa loo baahan yahay inuu xildhibaanada ixtiraamo. Meeshan waa la isqoraa, sharaxaad uma baahna. Qof xildhibaan oo ummadda matalaya sharaxaad uma baahna. In la isku xushmeeyo oo la isku qadarina waa codsan lahaa arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa waxay matalaad rasmi ah, guddoomiye. Isbeddelkii laguu doortayna waxaan rajaynayaa inaad ka dhabaysid oo nasiib aad u yeelat muddada koobana noo hartay baarlamaanka 10aad inaad nagu hogaamisid sharciga iyo shuruucda dalkan u degsan. Midda kalead, guddoomiye, isbeddelkaaga aad lagu doortay waxaa jirtay qorshe halkan ka soo jeediyey oo ahaa Constituency Development Fund, waxa la yidhahda CDF, oo aad ku awoodeynaysid xildhibaanada. Mar walba arrintaa waa ku soo ceshaa. Haddaan doonayna dowladda federaalka in lagu xidho shacabka Soomaaliyeed oo aad guddoonkeena sharafta leh aad nagu hogaamisid, lacag fara badan maahan, waa 2,750,000 wey, waa la heli karaa. 2,750,000 wey. $10,000 inaan xildhibaankii aan ku bilowno, $10,000 la siiyo sanadkii, labada kal fadhi min $5,000 xildhibaankii loo dhiibo oo deegaankiisa ku aado, baahida deegaankiisa ka turjumo. Haddaa arrintaan aan ku bilowno hadda fatahaadda iyo dhammaan xildhibaankii ugu horreeyey, xildhibaan Cabdi Cali ayaa ka hadlay, aan ku noqono deegaankeena aan ku noqonayno. Imagine, fakar, maskaxda ballaariya. 5,000 macno kulama laag. 5-taas kun haddaad deegaanka kula noqotid oo aad abaaraha iyo deegaanka iyo soonka aad la qaybsatid, dowladdii shacabkii baad ku xidhaysaa, shacabkii dowladda, shacabkii iyo dowladda ayaa isku xidhmanaya. Lacag fara badanna maaha, waa isku dhufta 200, waa 2,750,000 oo dollar wey. In ka badan ayaa mar walba si qalada ku baxda. Awood bay idin yeelaysaa oo hadda awooddiina oo baarlamaanka annaga waxaa naga qaatay maamul goboleedyada naga qaatay awooddeeni. Haddii xildhibaanka la empower gareeyo, xildhibaanka awood loo geliyo oo 5-taas kun kalfadhi kasta xirmo la siiyo oo deegaan ku xidhmo oo dowladnimada uga sheekeeyo oo town hall meeting shacabkii la kulmiyo oo la kulmo oo u sharaxo waxa kalfadhigaa noo qabsoomay, ee isku xirnaanshaha dowladnimada bilaabato, kursigaan uu ku fadhiyo guddoomiyahan kor buu sii kacaya, awooddeena anagana kor bay u kacaysaa, dowladda federaalkana awood bay yeelanaysaa. Haddii kale dowlad goboleed ayaa noo talinaya. Waan is awood garayna, awoodda annagaa le. Budgetka hal shay ayaa awood u leenahay, baarlamaan ogaada. Halkaasna marka halkaasna laga ansaxda awooddeena waa yaraataa, waxay ku hartaa keliya korjoogteen. Waa awoodda miisaaniyadda, waa awooddan gaarka u leenahay wey. Awooddeenna aan garanno. Yaa la guddoomiye, xeerosaadkaa imaan doona, waa ku celinayaa arrintan. Ani arrin passion bay tahay Constituency Development Fund. Maalin walba waxaa maqashiin xildhibaanada hadda Kenya aad loo faanay, xildhibaan Yuusuf Xasan oo kale oo hadda Islii wax badan ba ka sameeya leeyahay. Xildhibaanada Kenya saas ayaa la sameeyaa. Xildhibaan ka horreeyey oo kaga horreeyey eriyada markuu xukumaya Yuusuf Xasan, lacagta ayuu si xun u isticmaali jiray. Yuusufna hadda lacagta ayuu ku saxay, waddooyinkii uu ku sameeyey waa aragteen. Anigu waxaan dhihi lahaa is awood gareenno, xildhibaano, awood aan isku yeelno. Constituency Development Fund budgetkeena miisaaniyadda 2019-ka la soo geliyo, annaga ayaa budgetka iska leh, aan ku darsanno. Waa 2,750,000 oo keliya weeye. Aan awood isku yeelno, awooddan isticmaalno. Dadkaa shacabka Soomaaliya fatahaaddu gaartana aad baan uga xumaynayaa. Isla xisaabtankan annagaa iska bilowno, 9-ka socon malkaan imaadno, shaqo aan galno. In martaqaana wana kalaaga la kala yaaco, shacabka Soomaaliyeedna mushaarkooda qaadano, wax macquula maaha. Shaqaa loo yimid dalkan aan shaqeyno, waana mahadsantihiin.